Difaaco, qarannimadana difaaco. Laga bilaabo imika ciidanka boolisku wuxuu amar ku qabaa inuu nimankaa tallaabada ku habboon ka qaado, sal Allahu alay wasalam.
Waa horgalka ku magacaaban taliyaha ciidanka booliska Somaliland. Waxa uu ka soo jeedaa Garxajis, waxaana uu ku dhawaaqay dagaal lala gelayo jifada uu ka soo jeedo, hooyadiis, aabihiis iyo ehelkiisa, laguna baabi'inayo deegaankiisa. Ninkan lagu magacaabo Dabagale ayaa waxa uu marka uu ku dhawaaqayay dagaalkan ag fadhiyey ninka la yiraahdo Maxamed Kaahin, oo uu si toosa ula dagaalamay, islamarkaana uu u tusay in uu yahay nin ka soo horjeeda dhammaanba dhaqamadiisa iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa kala duwan. Ninkan lagu magacaabo Dabagale shir jaraa'id oo uu ku qabtay gudaha Hargeysa ayuu ku sheegay in 9 askari laga dilay dhankaas iyo ciidamada, waa ciidamada SNM ee jifada Habar Awal iyo Habar Jeclo, islamarkaana laga dhaawacay 17 kale. Balse waa inta uu xaqiijiyey nidaamka SNM. Xaqiiqada rasmiga ah ee ay og yihiin hoggaanka sare ee xaq u dirirka xoogaga Garxajis ayaa waxay tahay in 16 askari laga dilay oo ay dafireen in ka badan marka la fiiriyo dadka la dilay ilaa waa 8 askari ama ku dhowaad 7 askari oo ay dafireen. Waxaa sidoo kale ay halkaas xaqiijiyeen xoogaga Garxajis in ay ku dhaawaceen askar kor u dhaafaysa ilaa 25 askari oo ku dhowaad 30 askari ah, taas oo muujinaysa jabka xoogga leh ee gaaray naflacaariga SNM, waana sababta keentay in ay bannaanka soo fadhiistaan, warbaahintana la hadlaan, shir jaraa'idna qabtaan. Maxamed Kaahin, ninka loo yaqaano Geenyada Shaaximan ee Muuse Biixi, ninka jecel Muuse Biixi oo ay isku darajo yihiin iska daba socda, ninka hooyadiis iyo aabihiis ka jecel in lagu abtiriyo Muuse Biixi, iyo ninka mar walba in xitaa loogu yeero wasiirka arrimaha gudaha ka jecel in loogu yeero dhaxal sugaha Muuse Biixi. Labada ninba waxa ay bannaanka soo dhigeen in nidaamkoodii uu fashilmay, ciidamadoodii laga awood batay, jab xoog lehna la gaarsiiyey, taas oo uu ku sheegay ama ninkan lagu magacaabo Dabagale uu kaga dhawaaqay hadalkii rasmiga ahaa ee ahaa midka ay daraadiis u qabteen shirka jaraa'id ahaana warka loo soo dhiibay. Ninkan lagu magacaabo Dabagale ayaana waxa uu sheegay in wixii xilligan uu hadlay oo xalay saqdhaxa ka dambeeya ciidamada Somaliland ay u diyaar garoobayaan dagaalka dhan ah jifada Garxajis. Weliba waxa uu sheegay dagaalkaas in uu noqonayo mid gebi ahaanba meesha looga saarayo wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada rasmiga ah ee nidaamka naflacaariga ah SNM iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo nidaamka naflacaariga SNM. Iyo Muuse Biixi Cabdi ayaana si weyn u qaadanaya go'aanka ay u arkaan inuu yahay mid ay ku badbaadi karaan. Ninkan lagu magacaabo Dabagale waxa uu u muuqday in uu yahay sida cajalad la duubay oo cajalku cunayo, islamarkaana raadiyuhu uu jiidayo oo aan si rasmiya u hadli karin. Waxaa marba kusoo dhacaya kelmad Muuse Biixi uu kula soo dardaarmay, waxaana lagu bedelay booska ninka lagu magacaabo Nuux Taani oo markan ay aad isugu xumaadeen ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, islamarkaana qayladii iyo hadalkii badnaa uu ka daayey. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaana waxa uu qaatay tallaabo iyo go'aan kama dambaysa oo ah in uu si cad u qirto in nidaamkiisii uu jabay, laga awood batay, laga guulaystay, aysanna jirin wax dambe oo isagu haray isaga iyo dhinacyadan kala duwan ee weli dagaalamaya. Muuse Biixi hadda waa uu jabay, wuu guuldaraystay, si walba ayuuna u qirtay jabkan in uu u soo gaaray, taasoo muujinaysa naflacaariga SNM ee Muuse Biixi iyo guuldarrooyinka isdaba joogga ah ee ku dhacaya. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi waxa uu si cad u qirtay islamarkaana bannaanka soo dhigay sida looga guulaystay, sida uu u fashilmay iyo sidoo kale guuldarrooyinka tooska ah ee gaaray. Waxaa sidoo kale ninkan Dabagale agtiisa fadhiyey ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin. Wejigiisa waxaa ka muuqday caro saa'id ah iyo sidoo kale in uu si weyn u noogsan yahay una soo daalay. Daalkan waxaa sababay kulankii la isku riiqmay ee xalay ka dhacayay gudaha madaxtooyada, mana jirin kulankaas wax natiija oo ka soo baxay marka laga tago hanjabaado iyo dagaal mar kale nidaamka Muuse Biixi Uu ku baaqay hogaamiyaha naflacaariga ah nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi ayaana tani ay ka dhigtay in xaaladiisu ay faraha kasii baxayso, islamarkaana ilaa iyo hadda uu garan la'yahay wax tillaabo ah oo uu sameeyo. Waxaana tani ay muujinaysaa in Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ay hadda dabagale oo horgal Garxajisa ah wax ka dayayaan. Ceebta kale ee taaganaya waxay tahay ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha nidaamka SNM oo looga yaqaano deegaanadaas dhaxal sugaha ee Muuse Biixi, jabhadda xoogaga Garxajisna ay u yaqaanaan Geenyada Shaaximan, ayaa waxa uu si cad u sheegay in uu aaminsan yahay, rumaysan yahay, og yahay, arko in ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro uu yahay ninka hogaaminaya jabhaddan iyo sidoo kale ninka jabhaddan gadaal ka riixayay. Ninkan Maxamed Kaahin la yiraahdo ayaana waxa uu si cad weerar afka ah ugu qaaday Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu sheegay dhibaato walba oo dhacday in mas-uuliyaddeeda uu qaadanayo xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxauna sheegay in Ciro uu yahay ninka jabhaddan buurta saaray, dhaqaalaha ka bixinaya, garab istaagga u muujinaya, islamarkaana si weyn u garab istaagsan. Waxa uu sidoo kale ka digay mudaharaadyada looga soo horjeedo nidaamka Muuse Biixi ee tan iyo shalay ka socday ee dhankaas iyo magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera iyo sidoo kale ee Ceerigaabo. Dhammaana deegaanadaas ayuu sheegay in lama huraan ay tahay in la meel mariyo oo ay qaataan tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee wax ku oolka ah, taasoo muujinaysa xaaladdu in ay faraha kasii baxayso, nidaamku uu yahay mid fashil ah, Muuse Biixina uu guuldaraystay oo uu fashilmay. Guuldarooyinka rasmiga ah ee Muuse Biixi iyo sidoo kale xubnaha ka agdhow ayaana tani ay banaanka soo dhigaysaa. Ninkan lagu magacaabo Maxamed Kaahin ayaa si weyn u fashilmay, isku dhex yaacay, islamarkaana waxa uu ku dhawaaqay erayo la yaab leh. Xitaa waxa uu sheegay in WhatsAppka uu ku haysto fariimo Cabdiraxmaan Ciro uu duubay oo cododkiisa ah, wuxuuna sheegay haddii jabhaddu ay joojin weydo dagaalka in uu soo qarxin doono cododka Cabdiraxmaan Ciro. Waxay ahayd arrin la yaab, qosol iyo fadeexa isugu jirta oo muujinaysa ninka wax laga sugayo ee hoggaanka laga rabo ee Maxamed Kaahina, iyo sidoo kale hadallada la yaab kale ee aad moodid kuwii carruurta ee ka soo baxaya. Maxamed Kaahin Axmed, ninkan wasiirka arrimaha gudaha nidaamka SNM, ayaana xaalkiisa uu soo marayaa in uuba ku hanjabayo haddii jabhadda Garxajis ay joojin weydo dagaalka in uu soo qarxinayo codad Cabdiraxmaan Ciro. Oo muxuu ka faa'iidayaa hadduu hadda soo keeno banaanka ama soo bandhigo Cabdiraxmaan Ciro oo dadkiisa la hadlaya, la dardaarmaya, la dareen ah? Isaguba waa og yahay oo Muuse Biixi ayuu 24-ka saac daba socdaa oo geenya shaaximan u yahay oo iska daba joogaa oo jecel yahay oo dhaxal sugo u yahay oo xil u haya. Weliba iyadoo la og yahay dadkii lagu laayay dhankaas iyo duleedka waa banaanbaxyadii magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera iyo Ceerigaabo, ayaa haddana uu caadi yahay oo jooga. Cabdiraxmaan Ciro oo dadkiisa la dareena, dadkiisa u hadlaya, muxuu u sheegi karaa? Waa waxba. Taas ayaana muujinaysa inaysan jirin wax tillaabo ah oo uu qaadi karo. Maxamed Kaahinna halkaas inuu ku dhawaaqo waa ceebtiisa. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka muhiimka la xiriira xaaladaha deegaanka iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee soo kordha.